Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa ini salaamay, Allah ini sharfo. Maxaa haysiin? Xaaladiina ka warrama. Ani waa inii fiicanahay. Odayga waa cimaamadaysan yahay, odayga maanta waa cimaamadaysan yahay, waa ujeediin. Sheekh Shariif, alloo adkaaday. Soo dhawaada, Allah ini sharfo, waa ini jecelahay. Meel walba aad joogtay waxaan leeyahay soo dhawaada, Allah ini sharfo. Wararkii ugu dambeeyey lay u soo galay ee hadda isoo gaaraya, Gurceel ciidamada dowladda ayaa gudaha u galay, sida hadda qof jooga goobjoogaha uu Gurceel iga soo wacay. Aniga waan jecelahay inaan qofka ugu horeeya ee dadka xogta ini siiyey inaan noqdo. Gurceel hadda xabad ayaa ka socota dhinaca Matabaan. Guddoomiyihii degmada oo halkaas ciidamo wata oo qeybta 27aad ayaa galay gudaha. Xabad ayaa hadda Gurceel ka socota, iyakaana daandaansi bilaabay markii loo dhawaaday. Wixii ka soo kordha waa in la socodsiinayaa saacadba saacadda ka dambeysa, inkasta oo aan caruus ahay. Marka insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo, waa in la socodsiinayaa wixii kasoo kordha xaaladda magaalada Gurceel, insha Allah. Odayga saaka waa aroos, hadduu Ilaah yiraahdo hambalyada iyo sawiradana waa ina wadaagi doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Odayga saaka waa la cimaamaday. Guddoomiyaha waxaa la yidhi ugaasna waa la aroosaya Cabdiw, insha Allah. Waa haddaan joogaa meerkan, wax yar ka bacdi waa dhacaya hadduu Ilaah yiraahdo. Keliya waxaan usoo galay inaan xogta Gurceel ini siiyo. Hadda magaalada xabada ayaa ka socota, sida qof jooga ku sugan magaalada Gurceel oo hadda ila wadaagay. Wixii kasoo kordha saacadba saacadda ka dambeysa waa in la wadaagi doonaa. Odagana maanta waa cimaamadaysan yahay, Allah in sharfo. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Wixii kasoo kordha arrimahaas saacadba saacadda ka dambeysa waa in la wadaagi doonaa. Wixii kasoo kordha Gurceel waa in la wadaagi doonaa. Sidaasna ula socda, sidaasna ula socda Gurceel. Aniga waxaan jeclahay guddoomiyaha aroos in haddana la yiraahdo maxaa update noo siin weyse. Marka update waa sidaas. Gurceel dhegta ku wada haya, markii laga saaro oo laga xoreeyo ayaan geli doonaa hadduu Ilahay yiraahdo. Hambalyadiina waa ku mahadsantihiin. Wixii kasoo kordha waa in la wadaagi doonaa. Maasha Allah, maasha Allah, mubaarak, mubaarak, Allah ini sharfo, waa mahadsantihiin. Odayga caawa istuuraya, xalay live ma gelin oo aadan u busy u ahaa. Caawana aroos ma geli doono oo damaashaadkaasi galabta inaa inii soo galay noqon doontaa. Guul baa inii rajeeyey. Gurceel saacadaha soo socda gacantiina ku jirtaa ama wax yar ka bacdi waa in la soo wadaagaya wixii kasoo kordha Gurceel. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum, waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, Allah ini sharfo. Sawirada waa in la soo wadaagi doonaa. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wixii kusoo kordha arooskayga iyo Gurceel waa in la soo wadaagi doonaa. Khayr badan baa idinkaga tegey. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.